Adeer, annagoo intan ka yar ayaannu dawladdii ugu weynayd ee Afrika aannu dharaar waddadaa marinnay, ka adkaannay, dalkaygii xodhaysannay. Markaa dameer meelahaa ka soo ciyaa agteeda waxba kama aha.
Waa shakhsiga keliya ee muwaadina ee qurba jooga ee dagaalku markuu socday iyo markay nabadda ahayd garabkayga taagay. Wuxuu qayrkii dheer yahay 2 sannadood iyo badh ragga Laascaanood ku xidhan. Waa ninka keliya si mutadawacnimo ah hantidiisa ugu hura.
Somaliland diyaar baannu nahay inaannu daafacno. Maantana waxaannu nahay quwad mida oo isku duuban oo isjecel oo ilaa hoggaamiyahooda ilaa ka ugu hooseeya aannu taageersannahay. Amarku hadduu yidhaha madaxweynuhu halkaa dhaqaaqa, maalin baannu Muqdisho ku qabsanaynaa.
Dadku mujaahidiinta waxaa u yaqaanaa kuwii berigii qaaxan u joogaan ka midka ahaa. Mujaahidiintu ragga imanka dagaalka ku jira ee xabadda ridaya iyo kuwii soo bilaabay labaduba waa mujaahidiin.
حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. Mudane Cumar Muuse Kaahin, halyey qaran u hiiliyey dadkiisa iyo dalkiisa, ku soo dhowow magaaladaadii Hargeysa, caasimadda Somaliland. Cumar waa nin qaaliya oo naftiisa u huray inuu dadkiisa iyo dalkiisaba u shaqeeyo. Cumar waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aannu la soconnay siduu caalamka guud ahaan, safiirada, diblomaasiyiinta dowladda Netherland, dowladdaynu saaxiibka nahay ee Israa'iil, uu aad iyo aad xidhiidh badan ula sameeyey. Cumar aniga isku daabaan nahay, anoo ku hadlay magaca reerka iyo caasimaddaba, aad iyo aad baanu ku leenahay Cumar walaalu soo dhowow, waa dalkaagii, waa dadkaagii, way ku jecel yihiin. Ilaa halgankii SNM raggii ku jiray ee dadkan u soo tabcay, Somalilaanta cusubna iminka u shaqeeyo weeye. Waxaa kaloon halkan salaan uga dirayaa number one madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo Ciro oo ku guulaysay inuu noqdo hoggaamiyihii ugu horreeyey ee ku dhiiraday ee geesinimadaa sameeyey qaranka Somaliland ilaa aqoonsado ka howlgalay. Waxaa kaloo jecelahay dhammaan ummadda reer Somaliland inaan salaamo. Cumarow, soo dhowow, dalkeennu waa nabad iyo caano. Kelmad baan odhanayaa nimankaa iminka nafta haysee reer Xamarra. Waxaan leeh, adeer, annagoo intan ka yar ayaannu dawladdii ugu weynayd ee Afrika aannu dharaar waddadaa marinnay, ka adkaannay, dalkaygii xodhaysannay. Markaa dameer meelahaa ka soo ciyaa agteeda waxba kama aha. Somaliland diyaar baannu nahay inaannu daafacno. Maantana waxaannu nahay quwad mida oo isku duuban oo isjecel oo ilaa hoggaamiyahooda ilaa ka ugu hooseeya aannu taageersannahay. Amarku hadduu yidhaha madaxweynuhu halkaa dhaqaaqa, maalin baannu Muqdisho ku qabsanaynaa. Allah mahadle, Maxamed baa sharaf leh, Somaliland baa milgale. Cumarow, aadna soo dhowow.
Kan taagnaa bulshada reer Hargeysa, mudane iyo marwooyinba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan soo dhoweynaa maanta Cumar Muuse Kaahin oo nin mujaahid oo sharaf la ah oo halgamaaya. Dadka mujaahidiinta waxaa u yaqaanaa kuwii berigii qaaxan u joogaan ka midka ahaa. Mujaahidiintu ragga imanka dagaalka ku jira ee xabadda ridaya iyo kuwii soo bilaabay labaduba waa mujaahidiin. Kuwa dabadda ka halgamayana waa mujaahidiin Cumar ka mid yahay. Cumar wuxuu caan ku yahay halganka Somaliland waa lagu wada jiraa, laakiin annaga ciidanka qaranka haddaanu nahay meel gaara buu nagaga yaalla, halbowluhu nagaga yaalla. Waa shakhsiga keliya ee muwaadina ee qurba jooga ee dagaalku markuu socday iyo markay nabadda ahayd garabkayga taagay. Wuxuu qayrkii dheer yahay 2 sannadood iyo badh ragga Laascaanood ku xidhan. Waa ninka keliya si mutadawacnimo ah hantidiisa ugu hura, bil kasta u dira, bil kasta u dira. Intaana wuxuu dheer yahay qayrkii buu dheer yahay. Qaar ka maal badan baa jooga Hargeysa jooga, qaar ka maal badan baa dibadda jooga, laakiin waa xilkasnimada iyo geesinimada weeye. Waanu abaalgudaynaa, qarankaa waa abaalgudaya, waa Cumaro waa lagu abaalgudayaa. Maantaba sida lagu soo dhaweynaya waad aragtaa, midhaha beertayna waad goosan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Taliyaha ciidankana waxaa kaaga sidaa fariin, haddii alle markaad nasato waan ku soo hambaliyeeyey, salaanta waad iga guddoomaysaa, waana ku xasuumaya haddii Ilaahay ka dhigo. Billahi tawfiiq.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.